Ama kal uu ku dilay.
Waa kanaa mooye kasha aan qaba aniga. Waa kanaa idinkaa ii jeeday ha inaad duubteen iyo in kale maanqaan jikadan hadda ka soo qaaday. Anu waaba qalqalayba. Gabadha waxay ahayd gabar iska fudud marka hore oo waa bixi jirtay inta badan, waa la soo qaban jiray, way bixi jirtay, hal meelaana ku barannay.
Iska fudud ma waxaa ula jeedaa madaxa looga jiray?
Maya, dhalinyarada sanadkan dee aduu waa taqaan dhalinyarada sanadkane. Gabadha hadda Allah u naxariisto way dhimatay, waa ilmo rajana way ahayd, ma garatay? Marka
Aqoonta aabbaha u leedahay waxaa lagu tuhmayay ee ah dilka gabadha ma yahay nimay ka suurtooda?
runtii haddii aan ogahay inay aabbahaas uu ilmahaas ay ka suurtowdo inuu macnihii kow ka siinayo, anigu ilmo yaryar ogama aana tageen, runtii ma oga tageen ilmo yaryar, anigaaba qaadan waayeba. Kuwii kale waxaa reerkii oo dhan waaba aniga dhan qalqalaa igu dhacay.
Sida hordhacaa kusoo aragteen, ugu dambeyntii gabadhii yareed oo la dhahayay 8 sano ayay jirtaa, sheekadeedu way isbedeshay oo 18 sano in ay jirto ayaa la xaqiijiyey. Midda labaada waxay tahay gabadhii eedadeed ayaa la waraystay, waxyaabo fara badan ayaa la weydiiyey. Waxay ka hadashay gabadhii qaabkay u dhimatay iyo maaragtay aabbaheed in uu dilkeeda ka dambeeyey. Waxyaabo fara badan ayaa meesha lagu waraystay. Isla eedada laftirkeeda caruuro fara badan oo waaweyn ayay odaga u dhashay, oo qof hadda ay isguursadeen keliya ma ahan, oo ilmo qaangaara ayay iyadana sheeganaysay. Marka eedadu waxayba leedahabo, aniga gabar keliya iyada ayaan ka haystay oo odaga wiilal ayaan u dhalay keliya, gabar dhanba iima joogin, iyada keliya ayaa gabar ii ahayd. Waxaa kaloo la su'aalay aabbaheed in gabadha dilkeeda uu ka dambey karo. Waxyaabo fara badan ayay ka sheekaysay. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaalkeeda ayaan maanta diiradda saari doonaa oon isla falaqay doonaa, wixii nooga baxan waa isla arki doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadlahayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Qaadir Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysay aa halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Mideeda kale saaxib yaalow, meeshaan inuu isbeddel ku yimaado ayaan rajay doonaa. Muuqaaladeena dadka daawada 23% ayay hadda noqotay, 22 ayay hore u ahayd. 77daas kale aad u jeedaan waa not subscribe, subscribe kuma ah, waa muuqaaladada way daawadaan keliya wayna ka tagaan. Saaxiibyaalow, channelka subscribe noo saara si aan u gaarin 20,000 oo subscribe, wax yar ayaa nooga harsan. War bal waa yahay, maamada muuqaalkeeda ayaan guda geli doonaa, aan isla daawano horta.
Gabadha waxay u dhaceen anigu waa iyadoo caafimaad qabta oo dee cilaankii iidda xataa ilaa hadda lugaheeda wuu ka muuqdaa oo madoobisada gacanteeday ku saaratay cilaanka buufiska ayadaa saari jirtay.
Haye.
Marka iyadoo caafimaad qabta ayaa waxaa la iisoo sheegay khamiistii hooyada in isbitaal loola cararay.
Haye.
Isbitaalkii baan marka khamiistii maba aana ka gaarin hooyo xataa dhimashadeedii, oo intaan ilmaha quraac u diyaarinayay oon ayadii isku aadinayo dhahay hooyo ilmihii ayadaa uga tegay, adugu gabar caafimaad qabta oon ilmaha uga tegay ayay ahayd.
Gabadha dhimatay. Haa. Haye.
Ma baxay hooyo waxay dhimatay, Allah u naxariistay, isla khamiistii.
Allahuma naxariis. Haye.
Galabkii ay dhimatay, jimcihii meedbarya hooyo ahayd, hooyadii meedbarya jimcihii ahayd. Odaygii iyo anigii intaan ka wada baxnay iyo wiil anigu dhalay halkanaan ka wada baxnay, waxaan la joognay meedbarigii.
Waa tahay. Haye.
Gal subaxii jimcahan hooyo duugnay oo waxaan ku dhahay meel kore oo la yiraahdo, hadda waan hayaa fiidiyoga meesha ku duubnayo ee aan hooyo kusoo aasnay.
Waa tahay. Haye.
Meeshii markaan soo aasnay ee lasoo laabtay ee odayaashii iyo wixii laisku yimid ay kala xoogaa dhammaadeen ee galbihii tahay baa uu ii yimid
Haa. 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 Waxaa ku imaanaya aabbe.
aabbaha.
Haye.
Asaga wuu nala socday ee aaska wuu nala jooga, fideoga xataa waa hayaa, waa ka duubay qabriga, fideoga kasoo duubahaya.
Haye. Haye. Haye.
Marka waan galabkiiaan soo diray ilaa ciyaal yaryar baa anigu ka tegey.
Haye.
Waxaan iri reerkii ka wardoon oo orodoo ka wardoon oo gabadha xooggeedan u baahanahaye, raggan way isku filan yihiin. Wiilkii aan waday baa waxaan iri hooyo, sabtiga waxaad leedahay iskool, imtixaan baa kuu jira, aad oo aabbaha raac.
Haye.
Motofecom oo dariskan ka qaatay guri naga soo horjeeda ayuu watay. Wuu soo baxay. Marka anugu haddii ma islahayn ilmo yaryaroo saqiiraan ka tegay, maba islahayn, mana iga dhaadhicin aabbaha ilmihiisa dilaya moogtaa, igamaba dhaadhicinba. Way dhimataa layidhi, Allah u naxariisto. Horta waxaa ii sheegay marka ugu horreysay markay tahay abaaro adiga maqribkii waa la dhaafay, ceshihii Allahu akbarna weli lama laas ceshihii adugu waa xillihii cishi maya ceshihiiba u dhowdahay oo muddo hal saaca adugu waxay dhinayd joog wax yar un adu aadaankin baa dhinnaa, because iridda markaan ka soo baxay Madiino waa la adimayey, intaana bajaajka raacin oon laamiga usoo socdaaba la adimayaba.
Waa maqrib cishay ku dhexeeyay. Haye. Haye.
Marka bacdul cisha adigu aan ani ogaaday.
Waa tahay, gabadha iyo aabbaha ma khilaafaa ka dhexeeyey?
Gabadha iyo aabbaha ee gabar iyo aabbaheed waaye, khilaaf sidoo ooga dhexeyn karaa?
Ha.
Gabadha waxay ahayd gabar iska fudud marka hore oo waa bixi jirtay inta badan, waa lasoo qaban jiray, way bixi jirtay, hal meelaana ku barannay.
Iska fudud ma waxaa ula jeedaa madaxa looga jiray?
Maya, dhalinyarada sanadkan dee aduu waa taqaan dhalinyarada sanadkane.
Ha.
Gabadha hadda Allah u naxariisto way dhimatay, waa ilmo rajana way ahayd, ma garatay?
Haye.
Markay baxdo maxay qaban jirtay?
Maya, annagu hadday baxdo uun asagaa ka daba bixi jiray, waa un lasoo qaban jiray.
Maxay u bixi jirtay marka gabadha?
Gabadha waxay u bixi jirtay ma anaa haddii og walaalo, ma uurka qofka kuma jira moogtahay un
Waa gartay.
Marka see lagu ogaaday marka inuu isiga dilay, maadaama guriga laba hooyo keliya ay joogeen?
gabadha ee dilkan ani ilaa
Maamada waxyaabo fara badan ay xeerinaysaa, anigsaan ka dareemayo waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan, xogo fara badan waa haysaa, laakiinse waxay diidan tahay qof dhintay inay wax ka sheegto, odaygana xabsi ku jiro. Markay gabadha kolleyba xaalkeeda ashmahayn sida hadda ani maamada aan ka dareemayo, qof fudfududay ahayd. Waayahay.
hadda waama la yaabanahay, anuu makhraati uma ihi oo anigu waxaan ku idhi duqdan ay sokorey amaarata waan u tegaynaaye. Mar allaale markuu taleefonkiisa iga soo wacay wuxuu yidhi waa xilligan kuu sheegayo isoo wacay, wuxuu yidhi gabadhii way dhimatay. Yaa dhintay? Khadiijaa dhimatay. Oo maxaa ku dhacay? See u dhimatay gabadha ayadoo caafimaad qabtaan kasoo tegaya? Waxa macquul maahan dhahay, see u dhimatay gabadha? Amuu naqas hayaa gabadh, dhakhtar ma geysay? Intii markaan iri wuxuu yidhi ay sokorey weydii, dariskaan ugu soo wacay. Ay sokoreydiyaa marka ila hadashay, Nimcooy Allaha naxariistii janno hooyana Allaha siiyo, gabadhiina Allaha kaa siiya naxariis bay tiri. Markaasaan waxaa iri alla hooyo amay gabadha suuxsan tahay. Waa qaadan waaye ani gabadha, micnihii qof oo caafimaad qabo oo ilma aa uga tagtay, micnihii kadiisa igu noqotay runtii.
Gabadha korkeeda waxaa ku yaalay dhaawac fara badan.
Waan jirayay aniga dhan, waan qaboobay. Intaan kasoo galay anigu waan soo cararay bajaaj, aniga walaashay oo xaamilo ah aan bajaaj soo raacnay.
Marka
Waxaan u imaaday meydka sariirtaas uu saarnaa, waxaan geeyey qolkan inta iridaanay taalay, shumaca bannaanka yaallo ayaa guriga ku jiray, shumaca wuu jeexjeexnaa. Gabadha waa loo qabeeyey, go-anaa ku dadnaa oo caddaanka ah aa gabadha gab ku ahaa. Waxaa joogay dariska dhan, dariska xoogaa badan oo dariska iyo aabbaheedba.
Yaa u qabiyey gabadha?
Micnihii guriga aan markaan soo galaya dee guriga markaan soo
Gabadha yaa u qabiyey? Ha.
dhacdada markaa soo wada iskureedi maxay kuu sheegtay marka gabadha geerida?
galayay waxay ii sheegtay gabadha inaysan naf ku jirin oo gabadha indhihii iyo afkii baaba kala tegi jiray, naf gabadhan kuma jirto. Anu ilaa markaa rajan qabay oo waxaan lahaa gabadha dhakhtar geeya ama naqaska gabadha ku dhegan yahay.
Waa tahay.
Macnihii waan qaadan, waa adba ma qaadan lahayn qof caafimaad
Haye.
Garaafooyina ku yaala,
qaba guri ooga tagtay waa dhimatay kadis, ma qaadan kartid moogta.
Gabadha ma aragtaa?
garaafooyina ku yaala may ku tiri marka maamada kuu sheegaysa?
Maya, iimasa sheegin, intaa ima dhaafsan anigu maamada ee waxay ii sheegtay gabadha inay meyd tahay. Intaan ka soo galay waan imaanay anaga, bajaajaan soo raacnay, intaan imaanay saan u socday gurigan galay aniga.
Ma aragtaa
Aawa ayadii qolkaasi ku jirtay, qolkeeda ugu galay, wejigan keliyaan ka fayday. Wejigan markaan ka fayday waxaan arkay afkii iyo indhihii oo kala tegay. Hadduu qof la joogo sankii indhahu u qaban lahaa oo waa la dareemi lahaa. Haddii qof weyn hadduu markaa joogo wuu dareemi lahaa qof naf ka socoto moogtahay.
Waa tahay. Aabbaha aqoonta aabbaha u leedahay waxa lagu tuhmayay ee ah dilka gabadha ma yahay niman ka suurtooda?
Waan qaraacmay ani marka. Runtii haddii aan ogahay inay aabbahaas uu ilmahaas ay ka suurtowdo inuu macnihii kow ka siinayo, anigu ilmo yaryar ogama aana tageen, runtii ma oga tageen ilmo yaryar, anigaaba qaadan waayaba. Kuwii kale waxaa reerkii oo dhan waaba aniga dhan qalqalaa igu dhacay. Wax aan filanayay arrintaa ma ahayn. Laase aabbaha aabbo wuxuu ahaa reer.
Maamada sida hadda hadalkeeda aad ka dhadhaminaysaan, waxaa la weydiiyey ma ka suurtoodaa gabadha aabbaheed inuu dilo? Waxay taagantahay aniga gabadhaas gabar qaangaaray aheeda, ilmo ka yaryara aniga guriga ii joogay, kumana aamini lahaynay tiri. Haddaan ogahay inay ka suurtoodo in uu laynaayo carruurta kuwayga xateen kuma aaminiin. Marka maamada sida hadalkeeda hadda isgaga fara badan kuma jiro, wuu toosan yahay. Marka sida aniga igu hadlayso xoogaa war xaqiiqa ah uu ila egyahay, tayda haddaan ka hadla tiina ma sheegi kari. Waaya, aan ku soconno.
Wax aan filanayay arrintaa ma ahayn. Laase aabbaha aabbo wuxuu ahaa reero neerfa ah, iska xanaaq badan runtii. Maanta Allah raxraxmi way iga hooseysaa.
Waa tahay. Derbiga guriga waxaa ku qoran hadallo ay gabadha ku tiri aabow iyo cafi, waxyaabo damqinaya dareenka qofka ku qornaa.
kala kala.
Maxaa sababayna?
Anaa ku dhahay, anaa waxaan idhi buugiyo qalin baan u keenay. Waxay tiri hooyo inaan wax qoraan rabaa, ila qofku markuu dhimanayo waxunbaa ka suurtooba.
Iyaduna tee kolley iyo kolley teedii dee.
Marka ma si caadiya u dhimatay?
Ayada horta kow buugii qalin anay weydiisay.
Haye.
Waxay tiri, hooyo, waxaan rabaa buugii qalinkaygii.
Haye.
Buugii qalinkii baan siiyey. Buug iyo qalinkii aabow i cafin bay ku celcelinaysay. Qalad baan galay, aabow i cafi, qalad baan galay, aabow i cafi, qalad baan kaa galay, aabow i cafi, hooyoy i cafi, aabow i cafi bay ku celcelinaysay. Marka hooyadeed dhimatayna cafisay weydiisanaysay, aabbaheedna cafis bay weydiisanaysay gabadho. Waxayna sheegaysay inay gabadhu qalad gashay, ayadaa sheeganaysay.
Ma kula hadashay si gooni? Ma kula hadashay? Wax ma ku sheegtay?
Wax oo see ah?
Yani qaladka ee gasho oo dhehaysa liga cafiyo.
Gabadha gabar yaray ahayd, anu maxaan ka wareysanaa?
Aabbaha ma garaaci jiray mararka qaar gabadha?
Ya haa, gabadha 18 jir ee 2007-dii ee dhalatay.
Markuu garaacayo muxuu ku tumi jiray aabbaha?
Ya hee.
Markuu gabadha garaacayo uu canaananayo?
Maya, mar kasta ma garaaci jirin. Mar kasta gabadha dee anigu hooyaan ahay, moogtahay, hooyo ilmo u joogaan baan ahay oo buuxdo.
Haye.
Anugu gabar ma dhalin, laase wiilal waay waxaan dhalay. Ha ahaatee Ilaahay waxaan ka baryayay oon dhahayay Ilaahay baa isiiyo. Iyadana waxaan ku dhahayay, hooyo, Ilaahaygii Alla subxaana watacaala weeye, alxamdulilah, anig gabar isiinin baa adigana hooyadaa kaa jeclaadoo qaatay, anaana Ilaahay hibe ii kaa siiyey. Hooyo isdeji. Hadda moobeelkeeda intuu ka halaabaan xataa bishan ayada ah aan shaashad u soo saaray, laamigan aan ka soo saaray,
Waa tahay.
Marka
aan u keenay.
Waa tahay hawr.
ma runbaa inuu kal ku dila marka gabadha oo ku garaaco?
Kal maba qabo, kal iyo mooyaha la sheegaya anaanay tusaayo. Ma keeni karaa kashi iyo mooyaha anig aan isticmaalo ee guriga ii yaalo?
Haye, na tus.
Noo soo qabo.
Na tus. Haye.
Inta socday.
Maba qabo noocaas kal iyo mooyaha nooca ani ma qabo.
Haa, la soo raaca.
Waa raadinaya mooyaha waa raadinayaa, sug, waa raadinaa kal iyo mooyaha, kashi iyo mooyaha waa raadinayaa. Waa kaa, waa kaa, waxaan raadinaya halkaas yaalo. Waa kana, ayadaa qada ku karisay gacanteeda kashaan cadday haddii la baarastaa wakaa mooye kashaasa ii yaalla.
Dhaf ayaa soo gudaha imaanaysa meesha
Soo qabo, gacanta ku soo qabo.
Soo qabo, soo qabo.
Mooye kashaasaan qaba, ma qabo mooye kasha la sheegaayo, ma qabo mooye kasha la sheegayo.
Kor tagaa, kasha kor u tagaa.
Kor kor qaad, kor qaad, kor soo qaado.
Kasha waa kanaa,
Mooyaha macal ka shaqabo adoo mahadsan.
Ha, soo qabo, ha, soo qabo, ha.
waa kanaa,
Marka bal tana ku jira booskeeda
Haye, bal waxaa la sheegay in mooy ama kal uu ku dilay.
waa kanaa mooye kasha aan qabo aniga, waa kanaa.
Haye,
Idinkaa ii jeeday inaad duubteen in kale maanqaan jikadan hadda ka soo qaaday.
haye.
Anu waaba qalqalayba. Keliya waxaan sameeyey biyihii iyo gabadhii oo isdhex yaallay iridda markaan ka soo galay baan guriga dhan wada biyu ahaa. Gabadha qaabka waxay dhaheen waa xanshur bixinaynaa. Qofku markuu dhinto oo nafta ka dhacdo waa loo qabeeyaa sida caadada ah ee dad garanayana markaa iyada meesha joogin. Anigu midadka xataa waan dhaqaa oo hooyadii gacantaydan kusoo dhaqay oo waxaan iri marka sidan macquul miyaa gabar oo go' ku dadan yahay oo see biyo korka looga shubayaa meydka? Maxaa ka taqaanaanaan dhahay. Salligaa dariska weydiistay, waxaan dhahay gabadheyda salligaasaa ii yaallay waa nijaas. Waxaan dhahay salli daahir ayaa ahaayo oo igu sadaqaysanayo. Salliga daahirka dariska kasoo qaatay, waxaan saaray sariir kale oo hadda guriga ku jirto oo nadiifa, ayada sariirtaasay saarneed markaa imaanayay. Dariskana kole way joogeen guriga, ayagaa iiga soo horreeyey. Markaas intaan ka qaaday baan saaray go'a. Markasta xijaabka go' baa iiga hooseeyo, go'aan watay baan aan u goglay. Markaasaan gabadha ila qabta aan dhahay, geeskaas shishaan intaan ka soo qaaday shumacii oo jeexjeexnaa oo biyuhu hoos galeen oo gurigu biyo ka buuxo baan shumaci intaan soo laabay baan sariirta gees u dhigay. Gabadhii ila qabtaan dhahay xaggaan saaray gurigiiyaa. Markaas aan biyihii ka bixiyey, gabdhihii baa igala bixiyey oo uu ka
Waa tahay hawr. Gabadha korkeeda dhaawac ka muuqda marka loo fiiro, waxaa jira aabbaha waa canaanan jiray. Markuu canaananayo muxuu ku canaanan jirayna? Ul noocay u adeegsan jiray?
waa raadiyey. Hadda markaa imaaday waxaan inta badan la saari jiray gurigan korkiisa waxaa noo yaalay shaambuug oo ilmaha dhammaantoodba lagu canaanin jiray.
Haye. Shaamuugu ku tumi jiray.
Shaambuug haa, micnihii yaa shaambuugga haddii la raadiyo kolley ma ogi inuu meeluu aaday.
Hadda ma yeelan.
Anaa yaabanba saakan wiilka waxaa ir hooyo kor jaraanjartiina intii saaran, hooyo kore waxaan dhahay raadiyaan dhahay, mana saarnoo i yiri.
Wax shaamuuga ka baxsan oo weyn uu ku tumi jiray ma jiraa?
Marka shaambuugaa jiray
Wax kaloo ka weyn uu ku tumi jiray.
Hadda marka dadku
wax oo ka weyn oo see ah.
Uu ku tumi jiray.
waxay leeyihiin kalaa lagu dilay, adaa gabadha arko dhaqay meydkeeda korkeeda garaafooyinkii.
Maya, ani ma dhaqin, Ani gabadhaa meedkeeda intaan u tagay ma dhaqan ani gabadhaa meedkeeda.
Korkeeda ma aragtay marka?
Wejigaanba ka faydaan ku dhahay. Waxaan ku arkay iyada calaamadaheeda CID anoo jooga. Waana loo imaaday, waana la waday. CID anoo joogaa la yiri gabadhaan go'a ka qaad. Markaasaan waxaan arkay calaamad intooga taalo. Markaasaan sii fayda oon sii fayda bas.
Maxay ahayd calaamad?
Ku yaal
Markaasumaan arkay
Maxay ahayd marka calaamadda?
calaamad gabadha waa la garaacay.
Garaacis oo sidee ah?
Garaacisa ka muuqatay kolley.
Ceejaa
Ya
Cidda garaacda yaa wey?
ceejaa ma ulaa maxaa ku yimid korkeeda, maxaa ku yimid?
gabadha calaamadaha ku yaalaya calaamada gudguduudan bay ahaayeen oo markaa dhiig fariisto dee calaamad cusub.
Maxay kula muuqdaan? Waa kala taqaanaa marka qof la tumay miya ama qof la ceejiyey, xir lagu ceejiyey sida
Sidee kula muuqataa?
mindi u adeegsadayso
Wallaahi taas waxba kama sheegi karo, dadka dee ku takhasusay baa sheegi karaa oo waan qaadan waayey.
maxaa aragtay
Waayahay, sida aa maqlayseen maamada hadalkeeda inta aan soo daawanaynay waxyaabo fara badan ayaa nooga baxay. Aniga dhowr qodob aan ka leeyahay, wixii idinka aad ka dhihi doontiin horta dhinaca komadiga nagula wadaaga. Maamada waxay sheegtay gabadha inay horta qaangaar ahayd, ay 18 jir ahayd, ay gabar yar aynan ahayn. 18 jir ha ahaato, haddana dadka baxbaxa oo aabbaheed celceliya oo mar walba inta fakada lasoo qabta fakada lasoo qabta ayay ahaa jirtay dhahday. Waxaa kaloo lasii weydiiyey adaga aabbaheeda ma neerfoosuu ahaa, sidee dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa kula ahaayeen, ma kula tahay in gabadhiisa uu dili karo amba siyaabo kale uu yeeli karo? Waxay sheegtay in caruur iyada ay u joogaan oo wiilal keliya, aanan gabar ku jirin, iyada keliya ay gabar ugu joogtay. Marka odagan laftirkiisa iyada keliya uu gabar ka haysta haddii la fiiriyo sida aan dareemayno, maadaama maamadan kale wiilal ay u dhashay. Odagii marka gabadhan maadaama ay in fara badan ay celcelis iyo waxyaabo iyo soo qabasho iyo rafaad iyo wax badan ay ku dishay, marka hadda sida la sheegaya in garaafooyin iyo juwag iyo korkeeda uu ku yaallo, waxaa keeni kara aabbaheed in uu canaananayay oo gabar ay dhibta ay tahay laga yaabay, waa waalid. Midaada kale iyadaa caddaysa haddana oo derbiga qoraallada iyo waxyaabaha ay ku qorta haddii lasii tix raacay, waxay dhehaysay aabbuu cafi, dembi ayaan galay, gabar raja ayaan ahay, aabbuu iska kii cafi, hooyo iyo cafi, waxyaaba noocaasa ayay ku hadaaqaysaa la dhahay. Marka dembigay gasho kolleyba Ilaahay baa ku cilmila, xaqiiqdan Ilaahay baa og kolleyba. Laakiin ilaa hadda aabbaheedna ma hadlin, waxna lama weydiin, social mediana kama soo muuqan, odaygu waa xiran yahay, ilaa hadda baaritaan ayaa ku socdo. Marka see ku dhici kartaa in qof waalida gabar oo ilaa 18 sano uu soo korinayay oo intaa la ekaata maanta in uu dilo? Wax macquula maahan, caqliga wax qaada kara iyo waxaan qaada karin baa jira moogta. Midaada kale gabadhan haddii laga yaaba in uu inta ay dhibtay oo canaanta zaa'id ugu dhigo, canaanta ka badiyey, canaanta ka badiyey, garaaci ka badiyey, garaaci markuu ka badiyana iyada oo sidaa maaragtay naqasku ugu dhegay amba ay siyaabo kale ay ugu dhimato waa laga yaabaa. Marka kolleyba xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh. Maamadan hadda sida hadalkeeda aan ka dhadhaminayno horta wax isgagafa kuma jirin, in yar oo moogiya oo hadda ay dhehaysay maaragtay gabadha meedkeeda wejigan ka feeday iyo CID dan kusoo feeday iyo meedkeeda inta ku dhaqay, xoogaa labadaa hadal unbaa isdab mara, ma aqaan kolleyba siday wax ahaayeen. Markay inta wejigan ugu feeday dhahda, haa inta wejigan ugu feeday, laakiin inteeda kale markaa meesha CID da keliya ayaa lee sheegay dhahday, meedkana ma aanan dhaqan, biyihii ayaan ka bixiyay dhahday. Marka sidaa ayaan kolleyba u aragnaa. Bal idinka wixii aragtidiina dhinaca komadiga nagula wadaaga saaxib iyo 20,000 oo subscribe nagaarsiiya. Muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.